Dhinaca kale, sida ay sheegayaan wararka Soomaaliya ka imaanaya, hooyo sagaal caruura leh ayaa Shabaab dhagax ku dileen goob fagaare ah oo ku taal degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Hooyada waxaa xukun ku riday maxkamad Shabaab kadib markii, sida la sheegay, ninkeedii uu ku soo oogay dacwad la xiriirta in ay nin kale ka raacday isagoo qaba. Sida wararku sheegayaan, hooyada dhagaxa lagu dilay waa ay beenisay eedihii loo haystay. Hase ahaatee, maxkamadda Shabaabku waxa ay go'aamisay in gabadhaasi dhagax lagu dilo, iyadoo la sheegay in badan oo ka mid ah dadkii degmada Saakow in lagu qasbay in ay daawadaan dhagxinta hooyada ilaa ay ka dhimatay. Maanta oo Jimco ah ayaa qaar ka mid ah culimmada Soomaalidu waxa ay cambaareeyeen falkii dhagaxa lagu dilay hooyada caruurta badan lahayd. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayaan haddaba goor dhoweyd kula xiriiray guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaan marka hore weydiiyey dareenkoodu sida uu yahay.
Run ahaantii, masiibooyinka ee Soomaaliya ku dhacay oo aadka u foolfoolka xun oo Soomaaliduna ay aada uga damqanayso, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed ay aada iyo aada uga qalbi madow yihiin oo uga calool xun yihiin, ayay ka mid tahay masiibada gabadhan ee dhashay sagaalka caruur ah ee Soomaaliyeed, ee caruurteedii maaragtay hooyo u ahayd oo u baahnayd oo hooyanimadeedii iyo korriinshahoodii iyo dhinac walbaba hooyo maanta Soomaaliya tiir ayay u tahay, in la dilo oo lagu dilo marmarsiiyo been ah oo nimanka dhagarqabayaasha ah ay ku gumaadaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana haweenka, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya diinta Islaamka. Diinta Islaamka iyaga wakiil kama aha. Islaan Ilaahay baa naga dhigay. Ummadii bay baabi'iyeen, dumarkii waa baabi'iyeen, caruurihii rajay ka dhigeen. Masiibada cuslayd oo murugteeda weli ay nagu jirto ayaa tanna lagu dhawaaqay oo maaragtay ay ku dhaqaaqeen.
Kansarobada Channel.
Waana runtii dareen aad iyo aad u maaragtay foolxumo badan. Mana aha markii ugu horreysay ee mar walba gabdhaha Soomaaliyeed saas ayay u gumaadaan. Waxaase ayaan darro ah in Soomaaliya 50,000 oo ciidan ah oo adduunweynaha ka socda oo loo soo diray inay Soomaaliya amni ka dhaliyaan oo adduunka dhaqaalihiisi ku cuna oo Soomaaliya jooga, maalin walbaba dareenkaana uu dhaco, dalkeena uu dhibaataysan yahay, dadkeena ay dhibaataysan yihiin. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan u qalbi madownahay, aad baan uga xunnahay. Waana mid maaragtay runtii taariikh madow ah oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Caruurtaas tirada badaneed sheegtay hooyadaasi ay ka baxday, da'doodu inta ay kala tahay iyo wax tafaasiila ma ka haysaan?
Caruurta da-dooda inta ay tahay hadda la iima wada sheegin, laakiin sagaal caruur ah oo waxay maaragtay aada garanaysaa hooyo ka baxday oo hooyo laga qaaday oo weliba gar iyo mag la-aan lagu dilay, dhagax lagu dilay, oo nafteedii maaragtay darxumo iyo silic lagu jaray, ayagana ay silic ku nool yihiin oo markay hooyadood waayaan gobolku u dhacayo oo cid u gargaaraysa iyo cid wax u qabanaysa aysan jirin. Waa gumaadkii ummadda lagu haayay, waa gumaadka shacbiga Soomaaliya lagu daba jaraayo, waa dad naloo soo diray oo cadow ku ah jiritaanka ummadda iyo hooyooyinka iyo caruurta. Waayo caruuraha sida Soomaalidu ay wada ogtahay ama dadkoo dhan ay ogyihiin, waxaa badbaadiya oo u shaqeeya oo u tabaruca oo naftooda u hibeeya waa hooyada. Hooyadii wax badbaadinaysa markii dhagax lagu dilo oo lagu masabito eed aysan lahayn oo aan cadaalad ku dhisnayn oon bini aadanimo ku dhisnayn, waa ayaan daradana haysata haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaad tiri markii ugu horreysay ma ahan tan oo kale ay dhacdo. Marka falalkii hore dhacay iyo kan hadda u dambeeyey intaba wax aad ka qaban kartaan ama ka qabateen ma jirtaa?
Annaga waxaad garanaysaa culayska Soomaaliya haysta ee dawladdu inta badan dhulkama way haysato.
Kansarobada Channel.
Dhul badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa ka taliya dhagarqabaryaasha oo go'doon ka dhigay oo aan xataa dadka hadday dhimanayaan loo gargaari karayn, oo hadday cudur qabaan aan loo gargaari karayn, oo abaar hadday ku dhacdo aan loo gargaari karayn, oo loo go'doomiyey oo loo maaragtay istaagay. Dadkaas ay u istaageen dhagarqabayaasha ah in dadku ay dhintaan, hadday abaar ku dhacdo ay dhintaan, haddii cudur ku dhaco uu dhinto, inta kalena gacantooda ay ku dhameeyaan. Wax ummadda Soomaaliyeed ay sugayso haray inay jiraan aniga ma aha. Masiibadii weyneed oo hadda Xamar ka dhacday oo taariikh xumada iyo qalbi madoobaadka lagu riday oo tiiraanyadeedii ay weli maaragtay horteena ka muuqdaan, dadkii la kala garan waayey ee la gubay iyo tan mid mid loo gumaadayo iyo kuwa hadda lala damacsan yahay intaba, waxaan qabaa Soomaalida inay waajib maanta ku tahay iyo mar walbaba Inay u istaagaan inay jiritaankooda iyagu badbaadiyaan oo nimankaa ay iska qabtaan tuugada ah. Waa niman loo soo ijaartay oo loo soo samaystay in ummadda lagu baabi'iyo, hooyooyinka lagu baabi'iyo, caruurta lagu baabi'iyo. Waana xaq darro aan wax loo dhiga ayna jirin, muddo dheer nagu socota. Inaan maanta ay taagan tahay maalintii aan iska xoreyn lahayn oo aan dabar jari lahayn ayaa annaga noogu muuqata haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Wariyahayaga Haaruun Macruuf ayaa khadka telefoonka waxa uu kula xiriiray Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaanu wax ka weydiiyey waxa shareecada Islaamku ay ka qabto arrintan.
Waa su-aal fiican wey arrinta. Ani waxay la tahay qaabka ugu habboon oo loo abaari karo, inkastoo ay bulshadu in fara badan laga yaabo inaysan tabar lahayn, bulshada meelaha Al-Shabaab joogaan hay jooga ee Al-Shabaab waa dad yaroo kooban weye, bulshaduna way ka badan tahay Al-Shabaab. Marka bulshada ayaa waxaa la doonayaa inay in fara badan horta hore say nimankan isaga dhicin lahaayeen, isaga eri lahayen ay ka shaqeeyaan. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kale, bulshada lafteedu inay isku daydo inay tidhaahdo: war niman yaho, haddii xataa aad rabtaan inaad maxkamad dad soo saartaan ood leeyihiin qofkii waxbaan ku fulinaynaa, muxuu ahaa tallaabooyinkii aad marteen iyo qofkan laga bilaabo marka aad xukunka fulinaysaan ilaa iyo markii uu waxa lagu soo eedeeyo inta udhaxaysa waxyaabihii aad marteen soo bandhiga oo natusa. Taa in la yidhaahdaana waa laga maarmaan bay ayay ila tahay, haddiiba dee ay suuragal tahay in la odhan karo.
Waa gartay. Uma badna dadka ku hoos jira inay su-aalahaas ay weydiin karaan Al-Shabaab, laakiin sidoodaba Al-Shabaab awood ma u leeyihiin oo dhinaca sharciga diinigaa inay xukunadan fuliyaan?
Haruunow, arrintaas waxaad moodaa in si kaleba in loo dhigo inay tahay. Afcaashan ama habdhaqankan ay Al-Shabaab iyo kooxaha lamidku samaynayaan, shareeca Islaam iyo Islaam iska daaya, waxay ka hooseysaa bini aadamka iyo bini aadminimada. Xaqiiqa ahaana meelaha hadda aan ay Al-Shabaab ka talinayaan iyo qaabka u dhaqmayaan waxa weeye waa qaab ka hooseeya insaanka ama bini aadamka sidii la rabay inuu u noolaado. Insaanku waxa weeye markuu bini aadam noqdo, markaas wuxuu isweydiinaya: waxaan rabaa insaan fiican oo muslima inaan noqdo. Laakiin markuu ka hooseeyaba insaannimadii iyo bini aadminimadii, hadda in shareeco laga hadlaa meesha maba muxuu aha taallaba. Marka habdhaqanka Al-Shabaab ay samaynayaan ma aha shareeco, ma aha Islaam, waa wax ka hooseeya bini aadminimada iyo insaanka wixii laga rabay ayay ka hooseysaa. Waxaan joognaa oy joogaan sida xayawaanaadkii iyo muxuu ahaa duurjoogta u dhaqmaysay sidoo kale u dhaqmayaan. Maxaa jira, mararka qaarkood libaaxu qofka uu ka xoog badan yahay wuu iska cunaa, wuuna dilaa isaga oon sheegin processka iyo waddada uu usoo marayo dilkan. Iyaguna sidii unbay samaynayaan. Marka wax u dhexeeya iyaga iyo xayawaanka duurjoogta ah ma jirto, shareeco iyo diin iska badaaya yacni.
Waa garta. Iyagu sida ay ku doodayaan waxay leeyihiin gabadhani nin horaa qabay, nin kale guursatay, maxkamadiyaa weydiisay, way qiratay dembigii, dadkii kalea la weydiiyey way wada qireen. Macnaa qof hadduu og yahay in la dilayo, ma kula tahay in ay wax walba sidaa u dhacayaan?
Arrimahaas oo dhan iyo xataa way qiratay iyo dadkii kalea la weydiiyey oo dadkii kale saasay sheegeen, taas oo dhan wax jira maaha. Maxaa jira, markay dadku ku nool yihiin argagax, markay ku nool yihiin cabsi, markay ku nool yihiin nidaam aysan waxba ka hortegi karin, waxa ay sheegaan xataa wax loo qaban kara ma aha. Sidaa darteed waxa weeye waxaa la doonayaa qofku marka la rabo la odhanaya waxan wuu qirtay ama waxan muuna qiranin, inuu qofku joogo meel xor ah oo hadduu qirtana qirashadaas darteeda aan ciqaab kale yani maarata aysan dhibaato kale u keenaynin qirashadiisii un mooyaane. Laakiin marka la og yahay haddaan qirtay haddaan qiran inay isku mid ii tahayba oo already ciqaabkiiba uu meel yaallo, process cid og aysan jirin, maxkamadda qaadiga qaaday aan la ogeyn, muxuu ahaa qofkan cid u dooday oo maaragtay difaacaysa ayna jirin, waxa weeye qiraalka iyo qiraal la-aantu waa isku mid weeyaan. Marka xukunka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa hal xaaraanu mirig xalaala ma dhasho. Haddii uu processka iyo waddada la maraya ay khalad tahay, natiijada iyo outcomeka la gaariyo wax ka soo baxaana waa khalad. Sidaas darteed waxa weeye Al-Shabaab iyaga ayaa waxay tahay cisaabo mujrimad ah oo aan xaq u lahayn inay meel xukumaan ay meel joogaan. Sidaa darteed hadda iyagu sidaa yihiin, xukma iyagu qaadeenna xaq ma noqon karo. Marka waxaa la doonayaa inaan isweydiino su-aal arrintan ka muhiimsan oo ah: war waxaanu ma aha islaamnimo, ma aha shareeco, ma aha. Waxaanu waxa weeye marxaladda bini aadminimada ayaan ka hooseynaa. Ma soo gaari karnaa marxaladda bini aadamka? Ma soo gaari karnaa? Markaan soo gaarna marxaladda bini aadamka ayaan isweydiinaynaa shareeco ma la dabaqaa mise lama dabaqo. Laakiin meesha waxa yaalla, Haarunow, Bini aadamnimo meeshiiba ma taalla yani. Marka waxaan shareeco isweydiinaa xaggee imanaysaa ya?